Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah isbahaysiga u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aad usii xoogeystay ama usii laba jibaarmay, iyadoo daawadayaal Madaxweyne Sheekh Shariif mar kale uu maalinkii shalay ahaa sii daayey warbixin uu kusii daayay bartiisa Facebook, uuna kaga digayo dib u dhaca doorashada, isagoo mar kale farta ku fiiqay golaha wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay iyo madaxda maamul goboleedyada inay ka daayaan doorashada cagijiidka iyo dhibaatada dalka ay u horseedayaan, iyo arrinta iyo fikirka saliimka ah oo uu ku mutaystay cay ay caynayaan kooxaha kale ee mucaaradka ee ku jira xisbiyada UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, kan Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Kandani ee Aaranjan, kooxahaas oo ku dhaliilaya in uu madaxweyne Sheekh Shariif uu haatan si toosa ay markaasi aysan kala garanayn isaga iyo Farmaajo. Qaybo ka mid a kommentiyada ay kuwaasi ka falcelinaya hadalka wanaagsan ee Sheekh Shariif ee cid walba oo ka aragti duwan caynaya ay soo sii daayeen ayaynu idinla wadaagaynaa. Madaxweyne Qoorqoor oo ay mucaaradku wadaan mooshin ka dhan ah, warbixin ayaynu idinka haynaa iyo arrintaa fashilinteeda oo la wado, daawadayaal. Sidoo kale wararkan waxaad ku daawan doontaan wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine oo mar kale ka furmay gudaha dalka Turkiga, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo sheegay in wasiirka arrimaha dibadda aan idhaahday Russia oo sheegay marnaba inaanay soo faragelin karin reer galbeedku arrimaha wadahadallada, islamarkaana ay yihiin munaafiqiin mar walba dhibaato u taagan. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa, daawadayaal, kusoo dhawaada. Walow aanu idinkala daahaynay maalmahan wararka, jadwalka waynu saxaynaa, saaxiibayaal. Arrimo jira aawadood ayaynu mar walba dhibaatooyinkan xoogaa inta badan ay noogu dhacaan, laakiin waan idinka raaligelinaa, saaxiibayaal. Ka hor wararka waxaan idinka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabdhaha furtaan, like saartaan muuqaalka, siina share garaysaan, kadibna dadkana caawisaan masaakiinta.
Muddo 2 sanaa usaan yahay.
Haa, sida yahaa.
Wax caafimaada iyo
Ayaan dhawaa isbitaalka la geeyey, xanuunkaasaa lagu soo sheegay. Carabka biyaha markuu la qabo qaylina.
Geeno daawo loo soo qoro, waa cun, wax kusoo qaad. Hadda waxaa dhahaa Xamar qaada, Mumbai maa la dhahaa, meel Hindiga loo qaada.
Hindi dibadaasa loo qaaday. Soomaaliya waxba kama qaban karno.
Wax ma hayse inta yaala Ilaahay markiis.
Gabadhaas caloosha gadaa uu qabaa, ilmahaas nolol maalmeedkooda intaasay ka raadsataan. Koombada caanaha xataa kuma soconaysa, ma cabi kara. Markii wax lasii qaaq waa qaylnaa.
Caafimaadka hadda umalaymaya in wadanka wax looga qaban karo.
Maayo, wadanka waxba lagama qaban karaa layiri. Hindiya loo qaado, dibadaasaa loo qaadaa layiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xaafadaha waa u siman yihiin, yacni biyihii baa galay roobka. Halkan waa hoygii, cagtaba lama geli karo, dhiiqo iyo waa xaafadihii dhammaay oo lagu hoyanayay, dadka hoygooda ahaa oo seexanayay weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamada waxay haysataa ilmo agooma ah oo yatiim ah. Waa maamo curyaan ah. Maantii sidaa ujeedaan gabadheedana waa.
Dad aan waxba haysan oo masaakiina oo itaal daran, kuwa xanuunsanaya oo kansar la yaala, kuwa agoon haysta oo curyaamiina, iyo weliba hooyooyin asay u saaran yahay oo cid u shaqaynaysa aysan jirin, odayaashoodiina ay ka dhinteen, intaba oo ay ku jiraan kaamkan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Fadlan wixii aad awooddo oo sadaqa ugu dir lambarka shaashada ku qoran, Aadan Cabdiraxiin Cismaan, magaalada Gaalkacyo, Sahal Service. Wixii aad awooddo, daawade, uga qayb qaado dadka masaakiinta kaalmadooda. Aynu ku bilowna, daawadayaale, maalmahanba waxaanu idiin soo tabinaynay in isbahaysiga u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu kor usii kacayo. Waxaan sidoo kale idiin sheegnay in Xasan Cali Kheyre uu isbahaysigani qayb ka yahay. Waxaan sidoo kale idiin sheegnay in kooxaha kale ee markaasi mucaaridka iyaguna ay jaxaartamayaan, kuwaas oo rajabeel ka ah arrinta ah inay kursiga ku guulaystaan iyagoo aan waxaana lahayn. Waxaan kaloo idiin sheegnay dhowr jeer inay madaxdan isugu gedi doonaan, midka kaalinta koowaad gala ay labadooda kale kaabi doonaan. Waana saaxiibtinimo soo jireen oo ka dhexaysay, daawadayaal. Waana ragga markaasi allaylehe run ahaantii ay dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay ugu roon yihiin marka laga yimaado madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre waa laba mas-uuliyiin oo dadka Soomaaliyeed aysan diidanayn. Arrimihii hore ee siyaasadeed ee dhowrkii sano ee xoogaa xagxagtinta marka laga yimaado oo waaqica dhabta la yimaado, waa mas-uuliyiinta xishoodku ku dambeeyo sida 100% la aaminsan yahay, madaxweyne Sheekh Shariif iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba daawadayaal, qoraal ayuu bartiisa Facebook shalay soo dhigay Sheekh Shariif, waxa uuna ku yidhi: dalku waxa uu ku jiraa xaalad halis ah oo aan la dhayalsan karin. Waxaa la ogsoon yahay amni darrada baahsan ee ka jirta waddanka iyo weliba sida hay-adaha amniga ay ugu guuldaraysteen sugidda amniga iyo gudashada waajibaadkii loo igmaday. Sidoo kale hay-adihii dhaqaalaha ee adduunka sida IMF iyo weliba WB waxay walaac ka muujiyeen raadxumida ay reebi karto jiritaanka doorasho oo ay ugu horeyso: kow, in la hakiyo deeqihii lagu kaabi jiray miisaaniyadda dalka; labo, in hanaanka deyn cafinta uu galo hakad ama dib u dhac soo kabashadiisu ay qaadato muddo dheer. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaan ah in si degdeg ah loo qabto doorashada guddoonka ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Mar walba oo dib u dhac uu ku yimaado doorashada, waxaa sii kordhaya halista jirta ee ka dhanka ah ee dadka iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxaana ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada doorashooyinka in ay mas-uuliyadda qaataan lana dhaariyo xildhibaanada si ay u gutaan waajibaadkooda qaran, ayuu yidhi. Qoraalka uu soo dhigay Facebooka qayb ka mid a micnaha bilowgii waa kana, daawadayaal. Marka muxuu la kulmay? Muxuu falcelina? Arrintan waa arrin saxa, laakiin yay toos ku ifinaysaa madaxweyne Farmaajo iyo in lagu marmarsiiyo Fahad Yaasiin iyo meesha ka saaraysaa. Golaha wadatashiga qaran ayuu fariin u diray, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada doorashooyinka, ayuu yidhi meesha ugu dambaysa qoraalka. Markii qoraalkan uu soo saaray, daawadayaal, si toosana micnaha iska daaya isboojeynta weeyaan. Golo wadatashi qaran oo weliba oo kaleu fariin u diray ma lehe, waa saddex nin oo ku taagan arrinta doorashada. Aynu ku horeynay qaaqlayaasha ka xun isbahaysiga madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu usoo qoray qoraalkan: "Adiga dhagarqabe Farmaajo, idinkala garan mayne, ummadda ka hor leexda." Ninkan oo Siciid Cali la dhaho oo dadka aada u dhaliila, ka mid ah siyaasiyiinta ee markaasi u damqada waddanka, islamarkaana qurba joogta ka mid ah, ayaa qoraalkaas soo qoray. Waa hal comment oo kamid ah waynu soo qaadan, laakiin hadda afkaaraha dadka aad eegtid oo hoose ay soo qorayeen, waxaa ogaanaysaa sida ay markaasi uga soo horjeedaan isfahanka u dhexeeya madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Haddaba daawadayaal, saddex nin ayaa ku taagan golaha wadatashiga qaran. Aynu mar kale halkaa idiin jilcino. Waa Deni, waa Maxamed Xuseen Roble oo kow ah oo ra-iisul wasaarihii loo wakiishay ah, waa Deni iyo Madoobe. Waxaa soo raaca guddiyada mas-uuliyiintoodii oo ay markaasi waa dhawatay markii guddiyada lasoo xuleeyey guddoomiyaashooda, sida Muuse Gelle iyo markaasi Liibaan Shawq iyo xubno saasoo ugu jira ayaa qayb ka ah. Laakiin gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe, dhammaantood iyagu waxa weeyaan waa dadaalayaan doorashada in la dedejiyeen qamaa xilligeeda lagu qabto. Waa tahay, ka rogo laba saar, daawadayaal. Dhinaca kalena maamulka Galmudug wararka ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in kooxaha mucaaradka ah ee qayb Muqdisho fadhiso, qaybna Garowe, qaybna Kismaayo, iyo weliba kooxda Bohol fadhisa ee Sheekh Shaakir ay hogaaminayaan inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo mooshin ah, kaasoo ka dhanaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay, daawadayaal, baraha bulshada aada ugu faafay oo si gaara mucaaradku ay faafinayaan inay ku rajo wen yihiin inay meesha ka saaraan madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Laakiin taasi ma dhacaysaa? Waa maya. Waxyaabaha hor istaagi kara maxay yihiin? Ciidamada qaranka ayaa jooga, cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Xataa haddii laga dareemo baarlamaanku inay edabdaro wadaan, daawadayaal, waa laga hortegaya, awood ayaa laga hortegaya. Tiro xildhibaanaha ayaa diyaarisay mooshin ay shafka ku garaacanayaan, waxaana gadaal ka agaasimaya oo ka abaabulaya kooxahan huwanta ah eenu idiin sheegnay ee markaas isgarabsanaysa. Kooxda Bohol joogta oo maalmihii lasoo dhaafay soo kordhisay weeraro arxan la'aan ah oo ay ku beegsanayaan ciidamada qaranka oo tabtii Shabaab ah ayaynu ka dignay dhowr jeer, daawadayaal, waxayna haatan qayb ka yihiin abaabulkan. Waxaana laga cabsi qabaa sidoo kale in ay shaqaaqooyin iyo fowdo iyo dagaallo ay horiyaan. Laakiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu dhegta ayaa u taagan, mana la filayo in ay arrintani wax weyn u geysato. Ugu dambeyntii, daawadayaal, aynu idinku dambaysayna, daawadayaal, ee dagaalkii ka soconayay gudaha dalka Ukraine ayaa weli sii socda, ma istaagin, micnaha ma dhammaan. Saasoo tahay, wada hadallo dhowr jeer ay waxaa jirtay xukuumadda Ankara isku dayday, waa Turkiga, oo ay guuldaraystay. Hase yeeshee mar kale ayaa dib laiskugu soo laabtay. Ruushka ayaa muujiyey inuu hanqaltaagayo in xal diblomaasiyadeed laga gaaro khilaafaadka Ukraine, balse ma aqbali doono, ayuu yidhi, dhexdhexaadin kasta oo reer galbeed uu ku jira inta lagu guda jiro wadahadallada ay kula jiraan Kiev oo haatan la soconaya aan iraahdo oo haatan ka soconaya Turkiga, sida uu wariyey wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Waxaan diyaar u nahay inaan fursad siino diblomaasiyadda, taasi waa sababta aan u aqbalnay wadahadallada dib uga furmay Istanbul, ayuu yidhi Lavrov oo shir muuqaal ku qabtay Isniintii shalay isagoo waraysi siinayay warbaahinta Serbia. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh Ruushka iyo weliba Ukraine ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii ay labada dhinac isugu soo dhaweyn lahaayeen miiska wadahadalka, ayuu yidhi Lavrov. Si kastaba ha ahaatee, looma baahna in lagu daro Midowga Yurub ama Maraykanka, kuwaas oo Kiev ku taageera.
Iska horimaadka kana soo horjeeda geedi socodka nabadda, sida uu sheegay wasiirku. Waxaa jira tusaalooyin badan oo muujinaya guulaha diblomaasiyadeed ee ay markaasi burburiyeen asxaabta reer galbeedka. Mar dambe lama aamini karo, ayuu ku dooday Lavrov oo iftiimiyey inay burburiyeen wadahadaladii Ukraine Febraayo 2014-kii iyo weliba misna Minsk 2015-kii February. Mar kale, bishii Abril 2014-kii, Midowga Yurub wuxuu noqday damaanad qaadaha heshiiskii u dhexeeyey madaxweynaha Ukraine ee la riday ee Victoria iyo weliba iyo dibadbaxayaashii Maidan ee Kiev. Lavrov ayaa xusuusiyey daawadayaasha waxay ahayd heerka ugu sarreeya ee diblomaasiyadda, laakiin subaxii xigay mucaaradka way ku candhuufeen diblomaasiyadda Midowga Yurub, wuxuuna liqay candhuuftaas, ayuu raaciyey. Haddaba daawadayaal, dagaaladii ayaa weli sii soconaya, waxaana moodaa Ukraine iyo Ruushku labadaba inay kalsooni ku muujinayaan u muujinayaan dowladda Turkiga. Maanta ayaa mar qura la arkay madaxweynaha Turkiga oo kasoo dhex muuqday labada wafdi dhexdooda, isagoo halkaasi ka furay wadahadalkan. Waxaana la sheegay inuusan Putin si sahla ku imaan doonin miiska wadahadalka, iyadoo aan wax toosa aan layskula afgaarin, Ukraine halkay saaran tahay aysan kasoo degin. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.